Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, maamuuska iyo karaamada mudanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aad u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Muuqaalkan waxaynu ku wada wadaagaynaa ama aynu ku soo qaadanayna qoraal uu dhinaca Gmailka inooga soo diray walaal ka mida walaalaha ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka oo dhagaystay muuqaale hore oo ka baxay kanaalkeennan, taasoo aynu uga digaynay bulshada aynu aadka u jecel lahay mar kasta iyo xilli kasta aafada aadka u ballaadhan ee dhibaato badan gaadhsiisay jiilal badan oo waxbarashadoodii, mustaqbalkoodii, caafimaadkoodii, noloshoodii iyo xayaadadoodii gabagabaysay. Waa caadada aadka u foosha xun amase runtii aafada lagu magacaabo inaynu markaa ama siiga ahaan aynu Soomaali ahaan nidhaah ee qofka baabi'isa, ee inta badan diinteennu ay xaaraanta iyo mamnuuca ka dhigtay, isla markaa caafimaadku qofka ibni aadanka iyo qiyamka iyo sharafta intaba aanay midna ku habboonayn ee aanay midina u bannaynayn. Haddaba qoraalkan uu inala wadaagay walaalkeen waxa uu tilmaamay inuu ciil iyo murugo ka bixi waayey, inuu arrintaas iyo shaydaankaas iyo aafada uu waqti waqtiyada ka mida noloshiisa uu ku jiray. Wuxuu yidhi: markii aan dhegaystay cawaaqib xumada ay leedahay, culimadii aan ka dhegaystay, isla markaana aan nasiib u helay inaan muuqaal ka mida muuqaalaad ka diyaariseen aan daawado, ayaa waxaan go'aan rasmiya ku qaatay tan iyo markii muuqaalka ugu horreeya ee kanaalkan aan ka arkay oo markaas aan daawaday aan dhegaystay cimriga qofka ibni aadanka siday u baabi'iso, siday u lumiso mustaqbalkiisa awoodeed, ka jidheed, ka caafimaad iyo maskaxda intaba. Waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaan go'aan adag ka qaato, dib aan uga laabto, Ilaahay aan u laabto, ka doobad keeno, isla markaana aan ka qoobameeyo. Muddadu waxay sii socotaa, buu yidhi, dhowr bilood ka hor Rabadaan, 2 bilood ka hor ayaan joojiyey oo muuqaal ka mida muuqaalada soo qorteen ama soo dhigteen bartiinan aad ku leedihiin YouTube-ka Daryeelka Caafimaadka aan ka arkay. Wuxuu yidhi: arrintaa guul baan ka gaadhay. Waxaan isku arkayaa, buu yidhi, naruuro iyo inaan nolol cusub ay bilaabantay, inaan marka aan ahay qof fikirkiisii iyo awooddiisii ay soo noqonayso. Waxa igu adkaa, buu yidhi, xifdiga, oo waxaan ahay, buu yidhi, amaan ku jiraa xilliyada waxbarashada, xifdigaygii waxbaa iska bedelay, buu yidhi, iyo fahankaygii intaba, caafimaadkaygii jidhkuna aad buu usoo roonaanaya. Waxaan mar labaad iniin mahadnaqayaa, buu yidhi, guud ahaan, gaar ahaan, wuxuu yidhi, howlwadeennada ama qof cidda barnaamijkan soo diyaarisay ayaan aada ugu mahadnaqaya. Waxa walaalkeen fariin u soo diray sidoo kale inuu yahay aafadani wax qofka ibni aadanka ahi iska dayn karo, isla markaa haddii kale ay tahay wax qofka baabi'inaysa, oo sidaa dabcan ay culimada iyo dhakhaatiirta iyo dadka inta badan baxasyo badan ka diyaariyey ay noo sheegayaan cawaaqib xumadeeda inay la joojin karo. Markaa wuxuu yidhi: sidii aan uga guulaystay inuu qof kasta oo arrintan iyo dhibaatadani ay ku timi aan u bushaareeyay inuu ka guulaysan karo, marka koowaad. Marka labaad, go'aan adag oo geesinimo iyo raganimo badani ku jirto inaad ku wajahdo. Marka saddexaad, inaad samayso Alla ka cabsi inuu ku galo oo dar Ilaahay qofku uga joogsado. Waa qodobka koowaad. Qofku haddii aanu dar Ilaahay uga geyn, waxaa laga yaabaa inuu mar kale shaydaanku haddana leedo. Siduu walaalkeen tilmaamayo, iimaan ayuu ku joojiyey. Marka labaad waxa uu ku joojiyey go'aan adag. Marka saddexaad waxa uu arkay dhibaatada ay leedahay oo runtii si toosa uu dareemay oo aan looga sheekay. Arrimahaas ay isbagran ayaa walaalkeen wuxuu tilmaamay inuu uga digayo cidda ficiisa ama ku dhacday ama marxaladan iyo mustawahan ku jirta inay ilaashadaan diintooda iyo sharaftooda, akhlaaqadda iyo caafimaadko waxa koowaad ahee qofku markaas uu doonayo inuu ilaaliyo. Taladaas waxaan aada u aaminsanahay inay kuwaana qaadan doonaan kuwo badan oo dad ka tirsan bulshadeen ama laga yaabo inay aafadan si uun ay ugu dhaceen, si markaas Ay u soo helaan caafimaadkoodii, dib ay ugu helaan iyo farxaddoodii. Murugada xilli kastoon waxaa sameeye waa murugoon jiray buu yidhi, oo waan ka tiilaanyoon jiray. Dabcan qoraalkiisa saas ayaa ku qornay, waanaynu dareemaynaa qofku waxa uu la mid yahay qof beer uu lahaa ama hanti uu lahaa dab ku qabanaya oo baabiinaya oo gubaya. Saa laajigeed walaalaha aynu mar labaad jecel lahay iyo mar saddexaadba waxaynu aada ugu adkaynaynaa inay aada uga fogaadaan musiibadaas, oo qof kastaaba ka guulaysto oo go'aan adag ka gaadho. Waa cidda ku dhacda ama ficilada noocaasa ku dhici karta. Anigoo nu ogsoonnahay inay bulshadeennu ay tahay bulsho dhowrsoon, oo qofka waxaa ilaaliyaa waa iimaanka iyo diinta iyo markaa aaminaadda uu aaminsan yahay Ilaahiisa, waxa uu ka reebayna uu ka hadhaayo, waxa markaa uu farayna uu ku toosayo. Arrintaasi waa arrin aynu dabcan aynu aada ugu adkaynayno bulshadeennu, gaar ahaan generationka dhinaca male-ka ama raggu inay aada uga fogaadaan, waa murugada iyo ciilka iyo tiiraanyada waxaasi ay leedahay ee mustaqbalka dhow kad ku jirto, ka fog iyo gebi ahaanba xayndaabka nololeed ee qofka cidhiidhi gelaya inuu iska ilaaliyo oo ka fogaado. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga muuqaalka bulshadeena kale aynu jecel lahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan oo ay gaadhaan fariimaha caafimaadku, kuwa digniinta iyo kuwa kale aynu ku toosinayno, ama marba hadday noqoto khusrawaadka, saktarada kala duwan ee caafimaadka, arrimaha bulshada intaba. Wixii aad su-aala qabtaan waad noo soo sheegi doontaan, waananu idinka soo jawaabaynaa idamullah. Sidaas iyo fii amaanillah ayaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.